Faraxsanahay inaan ka soo qayb galo meetingkan. Mar kasta farxad gaara runtiiba i gelisaa inaan arko dad Soomaaliya oo meelo kala duwan ka yimi oo isu yimi. Runtii farxad gaara ayay ii tahay, gaar ahaan markii ay meesha aad joogto ee aad ka shaqayso oo haddeer Puntland ay isugu yimaadaan, aad baan runtii ugu farxaa. Waxa aynu ka shaqaynaynaa dabcan waa caafimaad. Caafimaadkuna xuduud ma leh, federaal iyo maamul goboleed ma yaqaan, siyaasad ma yaqaan. Marka waxaa loo baahan yahay caafimaadka in meel looga soo wada jeesto guud ahaan, gaar ahaanna kanaynu hadda meeshan isugu nimi oo ah malaariyada. Runtii waa arrin aad u muhiima in dagaalka lagula jiro malaariyada ujeedkeedu yahay in la yareeyo, aakhirkana la cidhib tiro. Aad iyo aad bay muhiim u tahay maadaama dhulkeenna ay dhibaato badan malaariyada ku hayso, aad iyo aad u badan, iyo meelo kala duwan oo ka mid ah Africa iyo Asiaba. Arrinka halkan maanta loo fadhiyo waxaa weeye 5-tii sannadood ee lasoo dhaafay in dib loo eego wixii la qabtay, wixii wanaagsanaaday ee si fiican loo qabtayna la isugu hambalyeeyo, wixii caqabada ah ee dhacayna la eego, lagana wada hadlo sidii loo xallin lahaa oo aanay dib ugu dhaceen. Isla markaana 5-ta sane soo socota ama muddada soo socota idiin qorshaysan in la qorsheeyo sidii hawshaas loo geli lahaa, wixii caqabada ah ee hore u khaldamana aanay dib u khaldameen, oo aad uga faa'iidaysataan khibraddii hore, aad uga faa'iidaysataan in aad balaankiina soo socda aad ku hagaajisaan. Ujeeddada ugu weyn waa sidaas. Waxaan rajaynayaa labada maalmood ee aad halkan joogtaan in aad ka munaaqishoon doontaan oo isweydaarsan doontaan waxyaabo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa la dagaalanka malaariyada. Sida aan halkan ka arkay, dad aad iyo aad iiga khibrad badan malaariyada ayaa fadhiya. Waxaan ku rajo weynahay inaad si fiican uga discuss garayn doontaan haddii Ilaahay idmo, qodobo fiican iyo horumar fiican aad ka gaari doontaan sidii 5-ta sane soo socota ee loo diyaarin lahaa balaanka. Waxaan rajaynayaa in labada casho marka ay dhammaato aynu leenahay faham fiican oo ka fiican kii aynu isula nimi halkan haddii Ilaahay idmo. Anigu waxaan isu taagay keliya inaan shirka idiin furo. Waa la iga khibrad badan yahay malaariyada, inaan lecture idinka jeediyo uma kicin. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Shirkuna waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.